Muddo 3 maalmooda ayagoo halkan ay soo hujuumeen nimanka argagixisada oo la yidhahdo Al-Shabaab, ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaay iyo dadka deegaanka dhibaato badan ay muddo badan ku haayeen. Marka saas awgeed ayaan howlgalla meeshaan uga jirnay. Howlgalladiina wixii naflacaaridahay meeshaan la yimideen waa looga adkaaday. Waxaan rabnaa laba qodob. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo si fiican isku abaabulay, na go'aansaday muddo horo inay iska dulqaadeen nimanka cadowga argagixisada. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay dhammaystiraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor oo howlgalkii shalay nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay ciidamada Gorgor oo halkan joogo, shalay hawshii ciidamada deegaanka ee Al-Shabaab ka qabteen wax la hilmaami kara maaha. Waxaan rabnaa dadka deegaanka oo halkan degan, waa og tihiin halkan joog ma deganidiin. Matabaan ilaa meesha la yidhaahdo min gobolka Shabeellada Dhexe inta ka dhexaysa Shabaab si daba socoteen adna isku xorayseen. In yaroo webigan ka soo gugudubto oo ilmahoo la soo qalda ayaa halkan timaada. Waxaan rabnaa dadka deegaanka in aan marada si kale u gutanno, sidii aan shalay u gutanayn inaan u gutanno. Waxyaabaha yaryar oo hadda soo noqnoqonayo nafta aan lahayn inaan si fiican ugu jeesanno, na aan gacan adag aan saarno nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxaan leeyahay inaad laba jibbaartiin howlgalkii hadda muddada 9-ka bilood, 7da bilood lagu soo jiray. 9-ka bilood waa lagu guulaystay, waa og tihiin. Waxaan rabnaa dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhammaan dadka waxgaradka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, kulli gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Saasay ahayd dadaalkii shalay aan iskaga xuraynay nimanka cadowga argagixisada. Howshii marka ma dhammaan, inaan iska dhammaystirnaa codsanaynaa. Dadkana taasaan ugu baaqayaa.